Ilmaadeerayaal, markaad hadlaysaan iyo waxaad doonaysaan u doona sida Habar Jeclada, sida Habar Jeclada u doona. Markaa idin leeyahay daahaggaa siduu wixiisa u qaatay inaadaroo kale u qaata, oo waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan dhayda ka caddeeya.
Inama iloobin, waa xukuumaddeennii, waynu sugaynaa. Qof walba wixii Alla uga qoray wuu helayaa.
Kuwii guulaystay Xamsi Jiidale wuu la joogadii. Hadduu baxo kii Kulmiye meesha baxo, Xamsi Jiidalde waa jooga, u gelaya, isagaan dadka u adeegaya. Laakiin kii hore uma adeegi karo. Isbeddel baanu dadka ugu ballan qaadnay.
Aan loo kala warramin oo iyagu samirkooda ilaa sanadka u dambeeya. Ilaahay baa arsaaqadaha qore. Cabdiraxmaan nin wax ilaawaye maahee, nin walowba.
Waraadhayn, waxaan arkayay namo ka mid a xisbigii Waddani xogayaashiisii oo uu ka mid yahay Mingistiyo oo miidiyaha ka hadlaya. Midh baan jeclaystay inaan hadalkooda ka yidhaahdo. Waxa weeye, markaad la hadlayso qof siyaasiya oo aanad mucaarid ku ahayn, qofka siyaasigaa markaad mucaarid ku tahay af siyaasiya waad kula hadli kartaa. Laakiinse markaad la hadlayso qof siyaasiya oo isku mabda ahaydeen oo soo wada shaqayseen oo kaa dhaqaaqay, waxaa lagula hadlaa luuqad caadiya, luuqad caadiya. Luuqaddii xisbigaan ugu ololeyn jirnay ma aha inaan kula hadlo. Ninkuu ku arkayaa, ninka dalloobkaaga arkayaa, looma sara joogsado. Soo waxaad garateen maaha? Waxaad doonaysaan inaad caddaysaan bay ahayd. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka nimankaas oo siday sheegayaan ahaa niman reer Hargeysa ah ama reer Somaliland oon qabiil ahayn, sida hadalkooda ka muuqatay oon maanta aanay qabiil ahayn, si gaar ahaan waxaan doonaya inaan la hadlo nimankan ilmaadeeradanay, Cabdiraxmaan Oday, Mingiste, Xukun Xaashi. Waxa weeye, ilmaadeerayaal, markaad hadlaysaan iyo waxaad doonaysaan u doona sida Habar Jeclada, sida Habar Jeclada u doona. Markaa idin leeyahay daahaggaa siduu wixiisa u qaatay inaadaroo kale u qaata, oo waxaad doonaysaan iyo waxaad diidaysaan dhayda ka caddeeya. Cidagalow, markaad hadlaysaanna sida Habar Jeclada u hadla. Markaad idin leeyahay sida Habar Jeclada u hadla, waa sida Buurmadow u hadla, sida Abwaankujaro u hadla. Runtu waxay tahay taabta, runta waxay tahay taabta. Maanta dalkii innagaa haysana, inaad wax kale kusoo meeraysataan iyo hadallo siyaasiya inaad ka shaqaysaan iska daaya. Runta abbaara, waxaa idinka maqan ka hadla, waxa reerkiina ka maqan ka hadla. War waxaa la yidhi, waxa tol lagu yahay baa la yidhi nin qatan quudintii, nin quman quweyntii iyo nin qaldan qabashadii. War waxa qaradaad aragtaan qabta, wixii qof ku saxan yahay ee uu wado la wada. Soo waxaad garateen maaha? Madaxtooyada Somaliland, Muniir Axmed Cigaal, agaasimaha yaara Muniir, maanta 15 qof oo Habar Jeclo ah ayaa subaxii madaxtooyada u raacaan kuuri oo shaqaaleysiiyey. Wasiirkeennii madaxtooyaduna hal inan baa raacay, sidaan maqlay, hal inan oo qurato Cidagalaa ayaa raacay. Soo waxaad garateen maaha? Idinkuna kolba post yaroo jilicsan baad soo qoraysaan, kolba post yar oo jilicsan baad soo qoraysaan. Waxba ha sugina, faraha ku taagnaanine, faraha wixiina ku doonta. Farahan ku taagana intaad soo qoraysaan, faraha ku taagnaanine, wixiina doonta. Ilmaadeerayaal, gabadhanba